Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaa inoo socday alqawaaniin al-arbacuun wathamaaniya lilquwa, yani buggii 48-da sharci ee awoodda ayaa inoo socday. Wuxuuna inoo mariyey dee meel ilaa 10kii u horreeyey baan qaadanay. Marka waxaan rabaa haddana inaan caawa in kale ku darno. Waana 48 sharci oo qofka haddii uu ku camal falo dee xoogaa bal faa'iido uu ka heli doono. Wax fara badan oo dee aan dhaqankeena ahayn ama islaamnimo dee ayadana aan ahaynna way ku jireen. Marka qodobka ugu horreeya ee caawa aan qaadanayno waxaa weeyaan intasir bil afcaal laa biljidaal. Yani waxaad ku guuleysataa ficiladaada, laakiin in maaragtay dee haddana murankaaga iyo waxaasaan qabanaya iyo waxaasaan qabanaya iyo waan qabtay iyo waanigii waxaa soo samayn jiray looma baahna. Waxaa loo baahan yahay keli in la arko ficilkaaga adiga oo ma aragtay dee wax ku dhex jira in la arko mooyaane, adiga oo dee hadda iska murmayo un looma baahna. Ficiladaada ayaa ka run badan ma aragtay dee hadalkaaga. Qodobka labaad ee caawa qaadanayna waxaa weeyaan isaguna ibtacid can itacsaa wa asxaabi xaddi sayi. Yacni waxaad ka fogaataa dadka murugooda, dadka walbahaara iyo dadka maaragtay dee nasiibka xun. Asxaabtaada saa u fiiri. Haddii aad aragto qof dee markastaa la murugaysan oo xaalad ku taagan tahay oo aan faraxsanayn oo in uu wax qaban waayey aaminsan, qofkaas hala saaxiibin. Sidoo kale waxaad ka carartaa asagana qofka dee nasiibka xun. Dadka qaar nasiib xun baa jira moogtahay oo mumtaxiniina oo iska imtixaaman. Dadka noocaas oo kale ahna ayagana dee hala saaxiibin. Qodobka ku xiga ee asagana aan caawa qaadanayno waxaa weeyaan ijcal innaasa yactamiduuna calayk. Yani dadka markastaale qof muhiim u ah noqo. Dadka haddii qof muhiim u ah aad noqotid, ugu yaraan wax aynan aqoonin qof yaqaana noqo, qof maaragtay luqad aynan aqoonin ku hadla noqo, qof maaragtay dee markastaale ayaga garab istaagan oo caawiya noqo. Dadku way ku jeclaanayaan, way kusoo raadinayaan, kaama harayaan. Qodobka kale ee caawa aan qaadanayna ee ku xiga waxa weeyaan istakhdimi sadqa walkaram bidakaa. Haddii aad isticmaalaysid dee in aad saaxiibtinimadaadii aad isticmaalaysid ama deeqsinimadaadii aad isticmaalaysid, si xirfadaysan oo isticmaal. Haddii aad iska isticmaashid oo qofkii dee saaxiibkii weeye aad iska tiraahid looma baahna. Tusaale, qofka caawa la iskiin baray saaxiib baa tihiin, qofkii aad carruurta soo wada ahaan jirteen, eed waxbarashada soo wada qaadateen, eed kubadda soo wada ciyaari jirteen, eed soo wada weynaateen, ee shaqada laga yaabo haddana inaad isku meel ka wada shaqaynayseen, qofkaana saaxiib baa tihiin. Haye waayahay, qofkii hadda aad isbarateen haddii aad oola dhaqantid sidii kii weligii alihii aad istaqaaneen, dee saaxiibtinimadaadii si xirfadaysan ma aha. Marka taasina waxay kuu keeni doontaa in saaxiibtinimadaada dee calaamatu su'aal lagaa saaro. Sidoo kale deeqsinimada markii aad wax bixinayso ayadana dee si cilmiyeysan baa la rabaa inaad wax bixisid maahane, haddii wixii Ilaahay ku siiyey aad hal mar bixisid, ayada laftirkeeda dee sharcigeena ma ogolaba. Aayad Qur'aan wax dhahaysaa: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kulla albast fataqcuda maluuman maxsuuran. Marka dee wax walba cilmi bay u baahan yihiin iyo xirfad. Marka xirfad u isticmaal. Qodobka kale ee maaragtay dee ayadana aan qaadanayno waxaa kamid ah cinda dalabi almusaacada khaadib maslaxati darfi alaakhar. Yacni marka qof aad weydiisanaysid in lagu caawiyo, haddana dee qofkaas waxaad u sheegtaa wax asagana faa'iide ah uu ka helayo adiga inuu ku caawiyo. Tusaale waa maxay? Qof baa waxaa tidhaahday dee waxaan kaa rabaa lacag aan shaqo ku bilaabo. Haye, qofkii lacagta shaqada aan ku bilaabaan kaa rabaa waxaa laga yaabaa inuunan fahmin, laakiin haddii aad ku dhahdid yahow waxaan kaa rabaa maalgelin, sidoo kale maalgelinta lacagtaadii hal sano gudaheed waa kuu soo celin doonaa, kadibna faa'iidada shaqadaasi ay dhasho 20% ayaa leedahay adigu, oo markastaale dee ay faa'iido 20% oo kamid a adiga hadda iska leh. Qofkaasi halkaa wuxuu ka arki doonaa fursad, wuxuuna dhihi doonaa mar haddii hantidii dee aad qofkan amaahisay uu kuu soo celinayo, haddana shaqadiisii asagu uu gacanta ku hayay percent aad ku leedahay oo maalgelin weeye, leedahay dee lacagta qofkan sii. Marka qof markaad weydiisanaysid kaalmo si toos ah ha u weydiisan, laakiin waxaad ka fikirtaa inuu ku kaalmeeyo wax Uu ka faa'iidayo. Qodobka ku xiga een qaadanana waxa weeyaan dee daahir bisadaaqa wacmal kala jaajuus. Subxaan Allah, yani saaxiib iska dhig, haddana waxa samaysaa dee jaajuus ahow. Qof la saaxiib, qofka information ka soo aroorso. Dhaqan islaam ma aha waxa weeyaan dee kolley, laakiin dee waxaa laga yaabaa inuu dee dad kale anfacaysa ay jirto, laakiin kolley dhaqankeena ma aha. Qodobka ku xiga waxa weeyaan isxaq caduwaka tamaaman, cadowgaaga dhammaystir. Cadowgaaga oo dhan haddaad u gacan qaaddo hal mar cadowgaaga, meel uuna ka soo noqon karin kaga soo har. Haddii laakiin cadowgaaga aad dharbaaxdo, dee dharbaaxadaasi waxna ku kordhin mayso, cadowgaagiina wuu ku ogaaday dee inaad maaragtay u gacan qaadayba. Marka waa saas. Waxaa la dhahaa, Soomaalida waxaa dhahdaa, dharbaaxo nin way kugu dirtaa, laakiin dee waxba kaama celiso. Marka cadowgaaga ha u gacan qaadin, laakiin markaad u gacan qaaddo, markaas waa inay noqoto markii maaragtay dee ugu dambeysay nolosha. Qodobka ku xiga ee kaleeto waxa weeyaan istakhdim alghiyaaba liziyaadati alixtiraami walqiima. Yani maqnaanshaha aad maqnaato, iska maqnow mararka qaar, yani dadka ehelkaaga, qaraabadaada, dadka shaqada iyo waxa ay ka dhexeeyaan, marmarka qaar ka yara maqnow, si maaragtay dee ixtiraamkii iyo qiimihii lagu hayay ay u bataan. Haddii laakiin maalin kasta qof la heli kara aad noqoto, waxaa imaanaysa dee in laga xiso dhaco. Marka marmarka qaar waa in lagu waayo ayuu leeyahay. Qodobka ku xiga waxa weeyaan ijcal alaakhariin fi xaalati tarqiib daa'iman. Yacni dadka waxaad ka dhigtaa in ay ku sugaan. Inay ku sugaan macnaheedu waxa weeyaan dee talow muxuu samayn doonaa? Sanadkiiba afar shan project oo cusub buu la yimaadaa qofkaani. Haye, mid uu la yimaaday, talow ka kalena muxuu noqon doonaa sanadkan, muxuu kaloo soo kordhin doonaa? Qaab nooca ah dadku ayna kugu wareeraan oo ayna ogeyn waxa kuu qorshaysan. Inaad iska waranto oo qofkii aad dhahdo dee waxaasaan samayn doonaa, waxaan samayn doonaa, looma baahna ayuu leeyahay. Qodobka ku xiga waxa weeyaan laa tacdil nafsaka can alaakhariin. Yacni naftaada ha u duleynin kuwa kale. Dadka kaleeto inay noolaadaan ogolow. Haddii aad ogolaan weydid dadka kaleeto inay noolaadaan, waxaa imaanaysa in adigana kaada la diido, and then haddana dee adigii aad noqoto qof maaragtay marka dambe aan la jeclayn oo la neceb yahay. Marka si taa ayna kugu dhicin oo qof saameyn leh oo dadku ay jecel yihiin aad u noqoto, dadka nolosha u ogolow. Dadka waxaa tirahdaa niyow noolaada, gala, wax alle wax u baahantiin qabsada, weyna kaas, si maaragtay dee adigana sumcadaada. Macnihii markaa mas'uul tahay oo kale weliba, ama marka aad maareeye tahay, ama marka madaxweyne tahay, ama marka aad wasiir tahay, ama marka aad dee shirkado leedahay adigu, qofka noocaas oo kaleeta ah ee dadkii asaga ka hooseeyey nolosha u diida, dadkaasi asaga way nici doonaan, shaqadiisuna way istaagi doontaa. Laakiin dadka asaga ka hooseeya qofka dhaha maaragtay dee waxaad heli kartaan hela, idinkuna waxa weeyaan dee weyna kaa shaqadiina guta, dadkaasi qofkaas wayna jeclaanayaan, wayna rabaan. Qodobka ku xiga waxa weeyaan acrif maca man tucaamil. Yacni baro qofka aad la mucaamalayso. Qofka aad la mucaamalayso haddaadan baranin, caqabaday leedahay. Tusaale, qofka dee adiga kuu shaqeeya iyo adigu qofka aad u shaqeyso, mid kastaale wuxuu kaa rabaa inaad oola mucaamisho qaab gaar ah. Hataa waalidkaa qaabka loola mucaamalayo oo ah dee inaad ilmo baari ah aad noqoto, iyo dee haddana ilmahaagii saad oola mucaamalayso ayadana, labadaba way kala duwan yihiin. Marka qof kastaale wuxuu leeyahay dee manzil gaar ayuu leeyahay. Nabigu wuxuu dhahay sala Allahu alayhi wasalam: anzil innaasa manaasilahum. Yani qof kastaale manzilkiisa dejiya. Tusaale, xaafadada qadaha haddii intii laga kariyo, doctor, nin doctor ah iyo ciyaalka yaryar ee xaafadda kubadda ku hor ciyaari qadada isugu dartid, tirahdeen waxa ku qadeeya, dee bini aadan weeye labada qofba, laba qof oo ixtiraam la weeye. Laakiin haddana dee qofkas qofkana si gaar uu rabaa in loo ixtiraamo, ninkan dhalinyaradana si gaar ay doonayaan ayaga maaragtay ixtiraamkooda qaab gaar weeye. Marka mid kastaalena manzil gaar uu leeyahay, waa inaad dee aad manaasilhoodii aad kala saarto. Marka qofka saad oola macaamilaysid qaabkaas ay u kala duwan yihiin. Qodobka ku xiga waxa weeyaan laa talzim iltizaaman kaamilan maca axadin. Yani qof 100% in ma aragtay dee aad laazimtid inuu qofkaani shaqadaas, calashaan waxa weeyaan qof ayaa shaqo ku haya, qofkaas shaqada ku haya 100% hadda isagaa qaban doona aan iska dayno, waa khalad. Sababtoo ah qofkan wuu xanuunsan karaa, wuu dhiman karaa, Wuu xanaaqi karaa, shaqadaadii iyo waxaagii howlaha igala tag buu ku dhihi karaa. Xageed eedi marka? Marka ugu yaraan waxa qofkan uu qabto ama baro. Haddii aad taa awoodeynin, dad kale shaqadii ayagana ha bartaan, si qofkan haddii loo waayo shaqadii ay qof kale, dad kale ay u qabtaan. Marka saas weeyaan ayadana: laa talzim iltizaaman kaamilan maca axadin. Qodobka ugu dambeeya halkan aan kusoo gabagabeynayno waxa weeyaan tadaahar bilghiyaabi bilghabaa'i iltisaad alghbiyaa. Yacni marmarka qaar waxaa iska dhigtaa qof doqon ah si kuwa doqomiinta ah aada u ugaarsato. Haddii dee adigu aad waxan in aadan garanaynin aad matashid, in wixii aadan aqoonin aad matashid, qof waxaan aan fahmaynin aad iska dhigtid, waxaa laga yaabaa kuwo halkan fadhiya inay ku xantaan dee in ay shaqadii adigu aad garanaysay, laakiin dee maadaama oo wax aan garanayn aad iska dhigtay, in ay dee ku dhex raaciyaan. Marka kadib ayaga dee haysaaba gacantaad ku haysaaba. Marka marmarka qaar waxaad isgelisaa buu ku leeyahay xaalad fawdo ah oo ma aragtay dee in xaaladda kugu adag tahay oo meesha ugu dambeysay aad maraysid. Marka maxaa soo kala baxaya mataqaanaa? Ka ku caawinaya, ka ka naxaya xaaladda aad gashay, ka ku farxaya iyo dee dadkii oo dhan. Qof kasta hala dabeecadiisii ayuu la soo baxaya. Marka hadda laakiin ka ugu muhiimsan waxa weeyaan dee doqon iska dhig si doqomiinta aad adiguna markaas aad u ugaarsatid.